Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adaan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiiso badan ayaa laba idinkugu soo gudbinaa aroortanna. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid ah waqtiga sida rasmiga loo bilaabayo horyaalka waddankaasi Jarmalka oo markaasi jimciyadda naadiyadu ay xadiday. Sidoo kale waxaan ku hayaa walwal laga qabo horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Madaxa tababarayaashu si cad buu ugu sheegay, islamarkaana wuxuu ku yidhi: haddii aad isku daydaan in aad ka soo horjeesataan garoomada dhexdhexaadka, horyaalku waa la kansalayaa. EPL-kana waxaa laga baqayaa xidigaha inay dhaawacmaan, qorsho haatan looga hortegayo oo bilowday. Paulo Dybala oo ugu dambeyn ka hadlay caabuqa corona, sida uga caafimaaday markii ugu horreysay ayuuna ka hadlay xalay tole Instagramkiisa. Ander Herrera oo isagu ka hadlay qaabka loogu caleema saaray Paris Saint-Germain koobka horyaalka. Ivan Rakitic iyo saaxiibadiisa Barcelona sababtii cilaaqadooda ay u xumaatay ayaa la ogaaday, Liverpool ayaana u sababa. Robin oo kubadda cagta kusoo noqonaya, xidigo ka ciyaara horyaalka wadanka Spain islamarkaana qiimahoodu ku dhowaad 100 milyan ahaa, maanta cidna ma doonayso. Kooxaha Ingiriiska dakhli fara badan baa kasoo galay markaas Instagram-ka xilciyaareedkan lacagihii kasoo galay ayaa lasoo bandhigay. Sidoo kale suuqa Newcastle iyo Pochettino. Intaa ay ka badan barnaamijka aad ku daawan doontaan anigoo Cabduqaadir Qayska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad u soo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Hadbaad ugu mahadsantihiin. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkaas oo dhammaystiran. Horyaalka wadanka Jarmalka si rasmi ah lagu dhawaaqay, jamciyadda naadiyada waa ay ku dhawaaqeen xalay toolyaduna 15-ka bisha May ayaa markaasi la qorsheeyay oo muddo baan lahayn goorma ay bilaabanaysayo. Wax badan oo dooda way ka dhalatay, laakiin hadda ugu dambeyn 36 naadi ayaa lagu leeyahay haatan way markaasi ka shiraysaa, isla markaana ugu dambeyn waxay ka qaybgeli doonaan tartamadooda dhammaystirkooda. Haddaba 15-ka bisha May ayaana gebi ahaanba loo go'aaminaya. Naadiyada horyaalka wadankaasi Jarmalka ee Bundesligaha heerka koowaad iyo heerka labaad ayaa intuba waxay tartamadooda bilaabi doonaan 15-ka bisha May, 8 cisho kaliya unbaa ka harsano. Haddaba waxaa si rasmiya loogu dhawaaqay baa layidhi in tartamada dib loo soo celinayo, isla markaana 15-ka bisha May marka la gaaro si rasmiya loo baasayo. Maanta oo Khamiisa waxaa laga arrinsan doonaa sida loo soo gabagabayn karayo dariiqada ugu wanaagsan oo iyaduna laga shirayo, go-aanka ugu dambeeya laga qaadan doono. Waan arki doonaa marka, waan idiin soo gudbin doonaa, wararkeena ayaad ku daawan doontaan wixii kasoo baxa. Liverpool war qurux badan uma soo yeerayo, dood ayaa ka timid baa leeyahay horyaalka dib in loo bilaabo. Qorshuhu wuxuu ahaa horyaalkana dhammaystiro. Hadda waxaa kasoo horjeesanaya naadiyada qaar, islamarkaana ay doonayaan in garoomada dhexdhexaadka laga daayo, nin kastaba garoonkiisa loogu tago. Mas-uuliyiinta wadanka Ingiriiska waxay sheegeen kulamada inta ka hartay garoomo dhexdhexaada iyagu in lagu qaban doono. Haddaba ninka la yidhaahdo Richard Bevan, madaxa jimciyadda tababarayaasha ah, ayaa isagu wuxuu uga digay naadiyada inay kasoo horjeestaan in lagu qabto garoomada dhexdhexaadka ah kulamada inta hare xilciyaareedka. Wuxuu yidhi ninkan warkiisa ee daabacday Mirror: waxaan rumaysannahay taas inay dhici doonto buu yidhi, haddii markaa ay isku dayaan in markaa ay kasoo horjeestaan garoomada dhexdhexaadka in lagu qabto xilciyaareedka, waa la kansali doonaa ayuu leeyahay. Waxaa la sheegay markaa qorshaha dowladda inuu yahay iyagu mid lagu ilaalinayo kala fogaanshaha, islamarkaana caabuqa corona faafidiisu wax walba laga horumarinayo, maxaa yeelay nabadgelyada bulshada baa layidhi wax ka horeeya ma jiri doonaan. Waxaa la tilmaamaya Isniinta in naadiyada ay ka shiri doonaan, islamarkaana cod loo qaadi doono. Haddii codka la yidhaahdo xilciyaareedka ha la kansalo, iyadoona wareer baa ka iman doono, lama ogaan doono. Marka Ingiriisku waxa waaye xiriirku waaba isku xishoodeen horyaalka wadankaasi Faransiiska waxaa la yidhaha la siiyo markaa naadiga kubadda cagta PSG, laakiin wax walba ayaa isbedeli karo, lama ogan karayo. Marka naadiga kubadda cagta Liverpool horta baalkan waa shaqaystay, miiska ayuu u saaran yahay. Maxaa dhici doona unbaa hadda la isweydiinaya mooyaane, dood kama taagna marka horyaalku inay dadaaleen sanadkan oo ay u qalmeen. Haddaba xidigaha horyaalka wadankaasi Ingiriiska ayaa walwal ka qaba baa layidhi in dhaawacyo iga soo gaaraa marka lasoo celiyo tartamada oo la doonayo xilciyaareedka in la dhammaystiro, maxaa yeelay bilo dhowr iyagu maysan ciyaarin tan iyo bishii Maarso ayaa ugu dambeysay kubadda cagtu inay ciyaaraan oo caabuqa corona ayaa guryo ku karantiilay. Daily Mail waxay tilmaamaysaa marka laacibiintu si weyn inay uga walwalsayn, isla markaan xilciyaareedka dib la soo celiyo aad bay uga baqayaan awoodooda jiraaneed in saameyn ay ku yeelato Layidhi isla markaana iyagu ay dhaawacmaan. Haddaba waxaa la bilaabi doonaa baa layidhi dariiqada la raaci doono, isla markaana dokumentiyo ka kooban toddoba qayb ayaa loo gudbiyay baa layidhi naadiyada, islamarkaana loogu talagalay in ay xidigahooda ku ilaaliyaan, islamarkaana shaqaalaha iyo xidigahooda ayaa loogu talagalay in ay kaga fogayaan caabuqa corona. Sidoo kale waxaa lagala dardaarmay inaysan cilaajka gacanta ku samayn karin dhammaan shaqaalahooda caafimaadka. Marka la eego xitaa marka laga hadlayo masaajka, waa la diidaya oo lama samayn kara ayaa laleeyahay. Laakiin waxaa jiri doonto dariiqad kale, islamarkaana kuwa mashaakilka murqaha ka qaba, xidigo badan oo inta badan la dhibaatooda dhaawacyada murqaha ayaa laleeyahay, iyaguna waxaa la tilmaamayaa dariiqad cusub oo lagu badbaadinayo, iyaguna in la raadinayo. Marka waan arki doonaa horyaalka wadankaas Ingiriiska, xidigahoodu waxay ka baqayaan marka in ay dhaawacmaan, wareer ayaan haystaa. Paulo Dybala ayaa xaaladiisa caafimaad ka hadlay. Paulo Dybala xalay tolo wararkeena ayaad ku daawatay isagu inuu kasoo caafimaaday caabuqa corona, isla markaana ninkan markii ugu horreysay ayuu ka hadlay kadib markaasi 6 toddobaad ayuu la xanuunsanaa, isaga iyo weliba saaxiibtiisa gabadha Oriana la yidhaahdo. Gabadhiisu waxay ku sugnaayeen wadankaasi Talyaaniga, isla markaana dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay aad bay u dhibaatoonayeen caabuqa corona ayaa halayo. Haddaba Juventus ayaa xalay tolo bayaan soo saartay, isla markaana waxay sheegtay in lagu guuleystay, isla markaana xidigan uusan u baahnayn mar kale karantiin la geliyo, haatanna xidigaha kooxda uu la tababaran karayo. Dybala oo xalay tolo bartiisa Instagram-ka live ugu jiray ayaa waxa uu isagu yidhi: "Xaqiiqdii kuma fakeray inaan weyn doono kubadda cagta tababarkeedii iyo weliba kubadda quruxda badan inaan weyn doono, marna kuma fakerin," buu yidhi. "Waxaan dareemayaa," buu yidhi, "inaan u baahanahay tababarka, saaxiibadeeda inaan arko iyo weliba dadkii kale saaxiibada aan ahayn, kubaddana aan taabto, isla markaana kubadda cagta aan ciyaaro. Waan sax, guriga kubadda marka lagu ciyaarayo banaanka aad bay u kala duwan tahay," buu yidhi. "Waxaan u baahanahay," buu yidhi, "kabeyg inaan gashto, isla markaana aan ordo, goolal aan dhaliyo, maxaa yeelay aad iyo aad baan ugu xamaasadeysanahay." Marka ninka Paulo Dybala sida uga caafimaaday ayuu ka hadlayay iyo xaaladiisu ay tahay hadda. Haddaba Ander Herrera, laacibka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, ninkan kooxda kubadda cagta Manchester United haba keyd marmar la geliyey, xoga waa ku cintay. Hadda xagguu tagay xogaa dhaqaala la siiyey, laakiin ninkii dhamaa yaaba sheegaba meel oo aanba laga maqlayn. Hadduu iska aadi lahaa oo kale Arsenal iyo weliba nadiga kubadda cagta Tottenham iyo Manchester tiisa baryahan igaaba galabgalaba iska hadday iska joogi lahaa xitaa, amaba naadiyo kale oo markaas xataa ka fiicano City iyo weliba Liverpool oo kale xitaa, amaba Spain xitaa. Maxaa yeelay hadda yaa sheegay Ander Herrera hadda meel uu ku dambeeya ma ka warqabtaan? Horyaalka wadanka Faransiiska ayuu jooga. Wuxuu yidhi: "Kuma faraxsanay qaabka markaasi Paris Saint-Germain loogu caleemo saaray horyaalka." Wuxuu sheegay ninkan in si weyn ugu faraxsanaan lahaa garoonka gudihiisa in lagu dabaqo, isla markaana ninkan naadiga kubadda cagta PSG safkeeda buu ka tirsanahay. Wuxuu yidhi: "Marka laga hadlo, run haddaan ka hadlo, uma dabaaldegin," buu yidhi, "horyaalkan. Waxaan jecelahay kubadda cagta," buu yidhi, "anigu, laakiin waxaan doonayaa garoonka gudihiisa inaan ku guulaysano, koob aan ku qaadno." Wuxuu yidhi: "Annagu koobka inaan helno way fiican tahay, laakiin haddana marka la fiiriyo in koobka garoonka dhexdiisa aan ku guulaysano, isla markaana jamaahiirtu aan koobka la helaynin, ma aha wax fiican," buu yidhi. Isla markaa ninkan wuxuu sheegay waayihiisu inuusan koob ku guulaysano, ay u fiicnaan lahayd koob inuu helo horyaalka wadankaas Ingiriiska. Manchester United waan rajeynaya, buu yidhi, inaan horyaal kula guulaysto, laakiin hadda Faransiiska ayaan qaatay, buu yidhi, laakiin garoonkana kuma qaaday, buu leeyahay. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool heshiis Brazilian ayay soo wadataa. Haa, Firmino, Alisson, Fabinho iyo weliba xidigaha hadday u joogaan oo Braziliyiin ay yihiin, xidigo kale oo Brazilian baa keenaya, oo Liverpool waxay doonaysaa xidig weerara oo markan ayay soo wadataayo horyaalka wadankaasi Brazil ayuu ka ciyaaraa. Haddaba Liverpool Echo waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta Liverpool inay doonayso xidiga inay soo qaadato weeryahanka da'da yar ee kooxda kubadda cagta ee Vasco da Gama, Talles Magno ninka la yiraahdo. Wiilka ayay soo qaadan doonaa, isla markaana wiilkan isagu wuxuu ka mid yahay xidigaha da'da yar. Naadiga haysata koobka UEFA Champions League, naadiga Yurub ah ama naadiga ugu fiican caalamka, sootaa naadiga ugu fiican caalamka ma hilmaanteen? Soo koobkii dunida ma haystaan oo Yurub sooma haystaan? Liverpool xidigan da'da yar ee 17 jirka ayay doonayaan, isla markaana ay rabaan inay keenaan. Mushkiladdu waxay kala kulmi doonaan naadiga kubadda cagta Monaco oo doonaysa isla markaan rabta xidiga inay qaadato Talles Magno ayay doonayaan. Markaa Monaco lafsadeedu waan arki doonaayo xidigan. Wararka ka imanaya wadanka Spain waxay tilmaamayaan qorshaha naadiga kubadda cagta Madrid ka hor caabuqa corona inuu ahaa xidig ka mid ah safkooda in heshiiska ay ugu daraan, isla markaana haatan mashaakil ayay la kulmaysaa Madrid. Waxaysan filanayn ayaa u soo baxay naadiga kubadda cagta Madrid. Weliba waxaa lagu leeyahay laacibka kooxda kubadda cagta ee Madrid Casemiro heshiiskiisu waa dhow yahay, isla markaana wuxuu dhacayaa xilciyaareedka soo aadan. Waqti aad ogtihiin naadiyo dhowra ee markaas xidigo ay doondoonayaan, ma Casemiro kale ayaa markaas isagu haatan laga maarmay heshiiskiis? Waa maya, waa xidig markaas isagu si weyn loo jecel yahay. Zizou oo kale shaxdiisu waa lagama maarmaan ama lama taabtaan, xidig saa doontaba u dheh, waayo xidigan haddii markaasi naadiga kubadda cagta Madrid uu ka maqan yahay, qadka dhexe waa la dareemayaa. Haddaba sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Madrid heshiis bay hore ula gaartay, waxaana corona ka hor ay ku fakaraysay xidigan heshiiska ay ugu daraan ilaa iyo 2023-ka la gaarsiiyo.
Darajo ahaan laacibku wuxuu iman doonaa Sergio Ramos, ninka la yidhaahdo Eden Hazard iyo sidoo kale ninka Wales u dhashay Gareth Bale gadaashooda ayuu iman doonaa. 14 milyan ayuu sanadkii qaadan lahaa, laakiin lamaba saxiixan wax heshiisa. Corona soo galay, sheekadoo idil waa qasantay. Heshiiska marka laga saxiixdo ninka Casemiro ah, qorshuhu wuxuu ahaa in naadiga kubadda cagta Madrid ay samayso arrin kale oo lagu yaqaano sanadihii ugu dambeyn ay samayn jirtay, inay sare u qaado qiimaha xidiga lagu heli karayo. Hadda xidiga aad taqaanaan ee da'da yar ee kooxda kubadda cagta Madrid, iyadoo ay haysato Ibrahim Diaz oo kale, 750 milyan ayaa lagu jibin karayaa. Sidoo kale Asensio iyo xidigo kalena aad iyo aad 700 ayay sii marayaan. Hadda marka naadiga kubadda cagta Madrid waxay doonaysaa xidiga Casemiro in qiimahaas ay ka dhigto. Hadda wuu ka yaryahay ayay tilmaamaysaa shabakada ah, isla markaana waa suurtagal in xidigan la dafo oo kooxun markaas luqi uga soo baxdo 200 milyan waa la bixin karayaayo. Haddaba ninka Croatia u dhashay Ivan Rakitic, laacibka kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona isagu ciyaara, waxaa lagu leeyahay cilaaqadiisa xidigaha kala dhexeeya kooxda kubadda cagta Barcelona meeshii ugu xumeed ayay maraysaa tan iyo 2014-kii. Waxaa la sheegayaa weji kuma haysta ayaa leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona. Sport Spain laga leeyahay warbixin dheer ka diyaarisay, isla markaana Barcelona waxaa la yidhi diyaar uma aha xidig safkeeda ka tirsan inay ku cadaadiso inuu ku biro koox kale. Weliba bilihii lasoo dhaafay waxaa jiray dalabyo naadiyo kala duwan oo waxaa jiray bishii December ee tagtay naadiga kubadda cagta Juventus 40 milyan bay ka doona. Naadiga kubadda cagta Juventus oo kale bishii December ee tagtay waxay ku doonaysay xidiga Rakitic 40 milyan, sidaas Sport ayaa sheegtay. Weliba Sevilla ayaa doonaysay hore naadiga kubadda cagta PSG, intuba waa diiday, wuxuu ku adkaystay inuu sii joogo. Haddaba sirta ka dambaysa cilaaqada markaas xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona iyo isaga inay burburto ayaa waxaa jaradda ay ku sheegaysaa xidigan isagu inay isugu dhaceen dhacdadii remontadadii kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool ayaa u soo babaa leeyahay. Sport Spain laga leeyahay waxay tilmaamaysaa cilaaqada Ivan Rakitic iyo weliba naadiga kubadda cagta marka Barcelona xidigaheedu waxay ka dambeysay markii lasoo garaacay Barcelona oo afar gool lagu soo duugay oo guryahoodu ay yimaadeen ayaa waxaa jirtay isagu inuu baxay maalintii xigtay, isla markaana Sevilla dabaaldeg u aaday. Xidigihii Barcelona iyagoo guryaha ku xabisan yihiin, isagu waxaa la arkay Sevilla isagu inuu wareegayo. Taa waxay keentay markii si weyn ay uga caroodaan xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona iyo guud ahaan madaxda ayaa la yidhi. Hadda naadiga kubadda cagta ee Barcelona xidigaheedu iyo weliba ninkan cilaaqadoodu aad buu markaas u liidata ayaa le, xitaa maamulku iskuma fiicnaa. Haddaba ninka Robina isagu dalab buu ka helaya horyaalka wadankaasi Brazil. Robin kubadda cagta waa iska casila, waad ogeedeen. Haddaba mid ka mid ah naadiyada horyaalka wadankaasi Brazil ayaa doonaysa iyadoo safkeeda inay geyso, gaar ahaan naadiga la yidhaahdo Regatas ee wadanka Brazil ayaa doonaysa Holandeeskan inay qaadato. Bayern ninka uu ciyaari jiray waa 36 sano. Ninkii Robin ahaa kubadda cagta ayuu kusoo noqonaya yalle, waa suuragalo. Warka ayaa socda. Weliba naadigaasi marka agaasimaheeda ciyaaraha ayaa shabakada la yidhahda Globo Sport isagu la hadlay wadanka Brazil, wuxuu sheegay waa sax ninkan halis in la gelinayo buu yidhi marka laga hadlayo bilo isagoo kubad ciyaarin in la yidhaahdo garoomada kusoo noqo, laakiin haddii markaasi aniga aad weydiiso buu leeyahay soo laabashadiisu isagu waxay tahay mid aad u fiican, aad baan ugu faraxsanahay buu yidhi, isagu wax badan ayuu naga caawin karayaa. Isla markaana wuxuu sheegay ninkan inuu yahay laacib cajiib ah, Brazil markii la joogay 2014-kiina isagu uu ka mid ahaa kuwii ugu fiicnaa. Wuxuu leeyahay haddii naadi kale uu ku biro lacagta ay siin lahayd afar laab baan siinaynaayo, naadi kale kama helayo hubaal, waxaa naga helayo buu leeyahay. Waxaan ku hayaa sideed xidig oo markaasi ku dhibaatooday Yurub oo idil, isla markaana mashaakil laga taagan yahay, kuwaas oo lagu leeyahay xaalkoodu ma qurux badna. Waxaan ku hayaa sideed xidig oo ka mid ah xidigihii ugu waaweynaa ay ka ciyaaraya horyaalada Yurub, laakiin maanta aysan jirin koox rabta. Weliba xidiga maaha, ma kuu soo qaadi doono xidiga iska hooseeya, waxaan kuu sheegi doonaa xidigo waaweyn. Xidiga koowaad waa Philippe Coutinho, waa ninaad taqaanaan isla markaana markhaati aadan u baahnayn oo xidiga cajiib ahaa, laakiin hadda qiimihiisu waxaa lagu leeyahay aad iyo aad buu hooseeya. 13 milyan ayuu mushaaraadkiisa isagu xidigan ka qaadanaya kooxda kubadda cagta Barcelona. Bayer haddana qeyb ka mid ah lacagtiisa ayay bixin doontaa mushaaraadkiisa. Hadda ninkan koox qaadata waa leeyahay Chelsea, Liverpool iyo kooxo kale ayaa lagu sheegayay. Bale isagu wuxuu ka mid yahay xidigaha ugu waaweyn ee Yurub waqti markaasi kuwa la qadarin jiray, in ka badan marka 16 milyan ayuu mushaaraad u qaataa, laakiin hadda koox rabta ma rabta, isla markaana tan iyo sanadkii hore yaa doonayo, yaa raba, xaraash iyo xoolo jaban bay ku jirtay Real Madrid, wax qaadanaya ma laha. Diego Costa, ninka xanaaqa badan le, isagu ninka waxaa lagu leeyahay isagu mar walba aad aragto faqbura buu qabaa ninkan. Diego Simeone wuxuu isku dayayaa ninkan sidii koox kale ugu heli lahaa, weliba wuxuu doonayaa in markaas isagu weeryahan kale oo markaa ka cajiiba isagu uu keensado, Alvaro Morata ku caawiyo, gaar ahaan Angel Correa ayaa booskiisa qabsaday marka lagu daro Alvaro Morata. Hadda marka ninka kale ee Cuthmaan Dembele, isagu ninka Cuthmaan dhaawac ayaa la yiri, mar walba isagu dhaawac ayuu ka bixi lahaa, wareer ayaana haysta. Faransiiska xaalkiisu ma qurux badno, dhaawac ayaa dilooday, isla markaana kooxo kala duwan ayaa doondoonaya. Isaguna xaalkiisu wuxuu la mid yahay xaalka xidigaha kale, wuu dhibaatoonayaayo lacago boqolaal milyan ayaa laga soo, lacago 100 milyan ka badan ayaa laga soo bixiyey. Haatana Barcelona wareer ayaa haysta. James.
Rodriguez Madrid meelay u dirtay ay leedahay. 2 sano ayay naadiga kubadda cagta, laba xil ciyaareed ayay soo haysatay Bayern Munich, waxa gadanayana hadda ma laha. Ninka marka waa haysta, safkooda ayuu joogaa. Thomas Lemar lacagihii laga bixiyey nuskad xitaa sooma xarayn. Haatan naadiga kubadda cagta marka Atletico koox qaadanaysa ay doonaysaayo, xitaa Arsenal may ka qaadatooda lahayd. Mangala isaguna City ninkii uu ciyaari jiray Valencia, isaguna waxaa lagu leeyahay koox hadda rabtaa waa la'yahay. Vitolana waa la mid. Intaa marka waxay yihiin xidigo waaweyn oo ka ciyaara horyaalka wadankaasi Spain, laakiin hadda koox iyadu rabtaa la la'yahay oo koox baa loo la'yahay baa lagu leeyahay. Haddaba waxaa la soo saaray naadiyada dhaqaalihii faraha badnaa xilciyaareedkan kasoo gala Instagram-ka, islamarkaana xilciyaareedka waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa kaalinta koowaad ku jirta. Weliba waxaa la tilmaamaya 2019-20 waxaa kasoo galay 543,185 poundka Ingiriiska, macnaha nus milyan lacag ka badan. Silamida Chelsea ayaa kaalinta labaad ku jirto, 540,227 soo gashayo. Chelsea oo kale toddobaadkii 15,000 iyo xoogaa kasoo gashay, si lamida kooxda kubadda cagta Manchester United. Marka naadiga kubadda cagta Arsenal ayaa kaalin saddexaad ku jirto, 373,706 poundka Ingiriiska ayaa kasoo galayo. Man City oo kale 369,000 ayaa kasoo gashay, 846. Sidoo kale Liverpool waxay ku jirtaa shanaad ayaa lagu leeyahay, 313,400 iyo markaa hal pound ayaa kasoo galay. Halka naadiga kubadda cagta Everton iyadoo ay ku jirto lixaad. Tottenham marka la fiiriyo, Crystal Palace ayaa sideed ku jirto, sagaalaadna waa Leicester City naadiga kubadda cagta. Marka naadiyadu waxay yihiin kuwa halkaa saas isaga dambeeyo. Marka haddii aan imaano wararkeena suuqa ee koobkoobnaa, Pochettino ayaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Newcastle. Pochettino wuxuu si weyn ugu dhawaanaya naadiga kubadda cagta Newcastle, islamarkaana waxaa suuragal ah in naadiga kubadda cagta Newcastle safkeeda inuu aado St James Park ayuu kacdoonka marka halkaa ka qayb qaadan doonaayo. Pochettino waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Newcastle ayuu qaban doonaa. Loten Sport waxay tilmaamaysaa marka heshiiska la dhameeyo isla markaan lagu kala wareego, heshiiska weli waa taagan yahay, weli ma uusan. Haddaba marka naadiga kubadda cagta Pochettino, haddaba Pochettino naadiga kubadda cagta Newcastle ayaa loo saadaalinayaa, waan arki doonaa isaguna haddii safkooda uu ku biirayo. Haddaba Man City wararka ka imanaya waxay sheegayaan naadiga kubadda cagta Bayern Munich in dagaal kasta ay ka xigto sidii heshiiska markaa Leroy Sané uga dhacsan lahayd. Weliba ma fududaan doonto baa layidhi. Man City ma diidana xidigan inay qaadato, laakiin mushkiladu Man City ma diidana xidigan laga qaato, laakiin 35 milyan bay ku doonaysaa naadiga kubadda cagta Bayern Munich. Ka waran 35 milyan? Dooda ayaa taagano. Naadiga kubadda cagta markaa Bayern Munich iyadu ma doonayso xidiga inay lumiso City. Marka ma doonayso iyadoo xidigan markaa inay lumiso oo qiimahaasi ku lumiso. Weliba waxay u aragtaa bahdil la bahdilayo. 35 milyan macquul maaha ayay leedahay. Naadiga kubadda cagta Manchester United weli go-aanka ma aysan gaarin xidiga Ighalo, oo waxay sugayaan waqtiga markaas iyadu suuqa uu furmi doono iyo weliba inta xilciyaareedka iyo waqtiga xilciyaareedka la dhammaystiri doono. Warar kale soo baxayna waxaa sheegaya naadiga kubadda cagta Shanghai ee markaasi Shiinaha haatan wadahadal inay kula jirto sidii heshiiska loo dhammaystiri lahaa. Weli sheekadoodu ma isa dhammaan ayaa lagu leeyahay. Naadiga kubadda cagta Barcelona waxay ku qasbanaan doontaa Coutinho 50 milyan xitaa in cid ay ka siiso. Shabakada Marca waxay tilmaamaysaa Barcelona inay leedahay 50 milyan xitaa iga siiya ninka Coutinho ah, macnaha koox qaadanaysa markii la waayay. Marka waxay leedahay yaa iga qaadanayo 50 milyan xitaa iga siin karaya? Wareerka ayay ku jirta kooxda kubadda cagta Barcelona xidiga marka.